Haddana anuu xirfada jooga gadaal la iiga soo wacay oo cunugan la ii sheegay wixiisa. Marka alxamdulilah, labadaba waxaa leenahay alxamdulilah, Ilaah mahad iskale. Asalaamu calaykum guys, waa idin salaamay. Caawa isbitaalkan joogaa, wiilashayga mid kamid ah wax iga soo gaareen. Hadaayima xalfada joogaa la iisoo wacay, sidaas darteed xalfadii waan kasoo cararay. Walaahi isbitaalkan hadda la joogaa, wuu dhinac fadhiyaa. Marka walaahi waa hadli waa xitaa isbitaalka markaa joogay. Hadda gadaal codka saara, asxaabay, igu soo duceeyo wiilkayga. Markaas gacanta wax ka gaareen inay jabantaha loo maleynaa guys. Isbitaalka keligii aniga asaga dhex wareegoono, warqado iyo walaxaa noola tirtira. Marka inuu jaban yahaa loo maleynaa, raajiyaa lasoo saaraa. Bal xaaladda see noqotaa arkeena. Ilaahay caafimaad taam ha siiye. Wadna xanuun waa walaahi markaa cunug ilma haysato, dee cunugaada si noqday markii lagu dhaho, jawigu waa isbedelaa, xaaladda nooc kale dareemaysaa. Woo imaaday kaa lefdiga, waa kana. No tower wanka aniga saas la wareegan muka xanuunta gacanta, aniga saas la wareegan, raajiyaa soo saaraa. Isla socod wanaagsan guys, Ilaahay caafimaad ha siiyo, igu soo duceeya. Markii meel weyn lagu dhex deeyo oo adi raadso lagu dhaho, xanuunkeeda ay leedahay ma ogta. Meesha raajida saan u raadinoono maalin cadii hadday ahaa lahayd dadaa wax weydiin lahayd, laakiin saq dhex habeenimo yaa wax weydiinay, yaa balse iska dhaafay. Intaan ku nasiibsan. Habeen madow walaahi. Ilaahay awlaada hanoo dhaafo, awlaada Allah noo caafiyo. Habeen madow wax raadi, isbitaal tag, waa xanuun. Bismillah, gacmaha iyo lugaha ay xanuunayaan. 40 daqiiqo camal aan raadinaa meesha. Meesha raajida 40 daqiiqo camal raadinaa, 40 daqiiqo. Albaab meeshaan wooba iska xiran yahay, ana waa fiirina, waa xiran yahay, waa ka tagaale intee ka soo gashay. Saa boorsada iyo warqadahan gacanta ugu waday, gacanta ay xanuuntay. Qof markay kula soconay hadan dhibaato ah. Meesha raajiyada joogaa, raajiyaa la saarooyaa. Ilaahay kheyr ha soo yeersiiya. Waqti dambena way ii tahay. Kuwan anaa wada kuwi kalaanba meel ku ogeyn walaa. Ilaaha jooga, Ilaahay aa jooga. Idinka ii soo duceeya asxaabay. Hadda ka hor asi midka kaweyn iga jabay. Walaa cunug markuu kaa jabo waa dhibaatiisa, xanuunkiisa ma yaree. Asxaabay, ducada la igu kaalmeeya, ii soo duceeya idinkoo aad u mahadsan. Meesha raajiyada joogaa, saad gudaha la geliyay. Qolkaas oo ku jira raajiya lasoo saaro, ani keligaa meeshaan fadhiyo. Idinkoo mahadsan, ducada la igu soo dadaalo, igu soo duceeya. Raajiyada markii la saaro, dhakhatartiyaa noo naqanaa waxay gacanta ku dhacay, ma jabay, murgacasho miyaa, tirir miyaa, markaasaa la ogaanaa. Ii soo duceeya walaahi. Cunug markuu si kaa noqdo, beerka dhanaa ku balbalaayo, wadnaha ku xanuunayo. Ducada la igu kaalmeeya idinkoo aad u mahadsan. Wixii lasoo sheego iyo meesha ku dhamaatana insha Allah waa nila soo socodsiinaya.
Ugu dambeyn, daal badan kadib, wax niil oo mala yaqaano. Nin meeshaan ee gacmaha laga soo xirxiray, see lagu soo yeel gacanta ma tusin. Nin meeshaan gacanta laga soo xirxiray, raajii labaada loo soo diray. Kadibna guryihiin iska aastaan Allah. Ilaahay caafimaad ha siiyo. Alxamdulilah, laakiin alxamdulilah, waxay dhahay maadiis ee inuusan jabnayn. Caaw dhan muruga ay saas dhaa ma waa jaban yahay lagu dhahaa, laakiin ma jabno. Lafta xusulkaa kala baxday, marka laftaas laisku celinaa, saasa loo soo xirxiray. Marka Ilaahay caafimaad ha siiyo. Idinkana waa mahadsantihiin sida quruxda badan la iila murugteen. Waxaan leeyahay thank you so much. Markii kadib khalaas, halkan raajiye markii la saaro gurigeena iska aadi.
Ugu dambeyn xafta imaaday, 4 o'clock waaye. Ilaahay naga koriyo. Wallaahi wax dhakhtar lagu aasto isbitaal shanigiisa ma yaro, alxamdulilah. Laakiin si walbay ahaataba, Ilaah mahad iskale, Ilaah mahad celineynaa. Maanta waxay ahayd maalin farxadeed iyo maalin muruga leh labadaba, maadaama aan u dabaaldegayna xalfadda walaasheena ee Huda. Haddana anuu xalfadda joogo gadaal la iiga soo wacay oo cunugaan la ii sheegay wixiisa. Marka alxamdulilah, labadaba waxaa leenahay alxamdulilah, Ilaah mahad iskale. Alxamdulilah guys, haddii isbitaalka waa ka imaanay, waxay inoo tahay 4 o'clock. Wax dhibaato ma jirto hadda. Cunuga ma jabno, just lafta xusulkaa kala baxday, labada laf oo xusulka ay kala baxday. Marka sidaan iyo sidaan ma u shaqeynaysa gacanta. Marka way kasoo xireen hadda si ay labada laf iskugu imaato, base ma la hirijin karo, cunuga aada u yaryahay. Marka way isku soo xireen sidii labada laf ay iskugu imaato. Isbuuc kadib hala soo celiyaa la dhahay, si markaas loo fiiriyo lafihii inay isku soo naqdeen iyo in kaleente. Marka wixii kugu dhici rabo 1000 sanay kaa weyn yihiin. Wax walba waxaa leenahay alxamdulilah. Saakay ayaa caawa 2 sac dhakhtarkii aan aastay, 10 sac habeenimo ee hadda ii tahay aan ka socdaa isbitaal. Iisoo orod ma ahan isbitaal, wixii lagu aadana Ilaaha naga haayo. Inta bogtana Allah shaafiyo, anagana awlaada Allah noo dhowro, Allah noo caafiyo. Marka maasha Allah, wiilkayga gacanta waa laga soo xiray. Marka lafahaasaa kala baxay, just waa laisku keenaa leh, wax kaleentoo dhibaato ee ma jiraan. Alxamdulilah, Ilaah mahad iska leh. Idinkana inta ilaa moorgootay WhatsAppka bas fiidiyogaa soo dhigaya, inta danbaa ku sheegay inuu cunugayga xanuunsan yahay, la iisoo wacay. Marka guriga markaa isla markii imaadan dhakhtara oo kula orda. Caawa 2 sac isbitaalka istaaga, hadduu 10 sac habeenimo tahay ka imaaday. Indhahayga xatii ma aqaana siday yihiin. Markii aan hadal idinkugu daalinin guys, ku mahadsantihiin ducadaad iigu soo ducaysiin, oo ku mahadsantihiin sida daryeelka leh oo inta fiidiyoogii hore intiisa dambe fiirsatay WhatsAppka igala soo hadashay. Alxamdulilah, haddii uu fiican yahay, gacanta waa laga soo xiray, isbuuc kadibna hala soo celiyaa la dhahay. Markii insha Allah waxaa rajeynaa lafaha inay isku soo noqdaan, weli uu yaryahay oo isku soo noqonayan insha Allah. Idinkan waxaan leeyahay thank you so much. Channelka subscribe, like, share, comment. Muuqaalka muuqaal xiga intaan ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegayaa sidaas iyo bye.